Socda ee bajaajta ay garab maraysaad ujeedaan waa ninka raba inuu dilo ganacsadaha. Muuqaalkan hadda aan idin duubay 2 saacadood ka hor ayay ahayd markii uu isku dayay inuu dilo. Ninkan waa nin halis ah, keligiis ayaa socdo. Waa ninkaas caatada ahayd ujeedaan ee waddada marayo. Daawadayaal, soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, manaxayaasha mujrimiinta ah, waxa ay isku dayeen inay dilaan ganacsade, ganacsadahaasoo ay Ilaahay naftiisi uu badbaadiyey. Laamaha amniga ee NISA ee magaalada Muqdisho oo aad iyo aad shaqadooda baryahan si wanaagsan u qabsanaya, badbaadinayana shicibkooda. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa muuqaal ay duubtay CC kamerada dukaan ka mida dukaamada ku yaala eriyada uu ganacsadaha joogay ee magaalada Muqdisho ee gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Bal ila daawo mujrimkan oo xeeladaysanayo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalka isla daawano. Wax yar ayaan rabaa inaan isla daawano. Waxaad aragtaan ninkan oo calaamadda jaallaha saaran tahay oo sii socdo, waa ninka wax dili rabo. Suuqa Bakaarahana lagu qabtay isaga oo damacsan inuu dilo nin ganacsadaa, because dukaamada markii lagu leeyahay amniga hala sugo waa sidaas. Ninkan hadda socda ee bajaajta ay garab maraysaad ujeedaan waa ninka raba inuu dilo ganacsadaha. Muuqaalkan hadda aan idin duubay 2 saacadood ka hor ayay ahayd markii uu isku dayay inuu dilo. Ninkan waa nin halis ah, keligiis ayaa socdo. Waa ninkaas caatada ahayd ujeedaan ee waddada marayo. Waxa uuna gaadi doonaa ninka ganacsadaha ah inuu madaxa ku dhufto, wuxuuna fadhiisan doonaa dadka dhexdooda. Waana nin aad iyo aad halis u ah. Dadkana way iska fadhiyaan oo kuma bara, way ka warqabaan. Dadka qaar indhahooda ayay ilaalinayaan oo waxay leeyihin qofkan waa nagu cusub yahay, wow wow, maxaa waaye xariifkan, waa laga shakiyey. Dadka qaar waxaa waaye dareenkooda aad ayuu u sarreeyaa, way ilaalinayaan. Muuqaalka hadda inta aysan gaarigan markuu u imaaday aad ujeedaan, inta ka horreysay waxaa waaye dadka ma fadhignin. Ninkan gaariga muraayadaha bensola wuu fiirsaday dhac. Markay ogaadeen qofka kor laga ogaaday loo soo dhaqaaqay. Jaa waa aragtaa noo oday waa bilaaba dhaqaaqu bilaaba, ninkii u aaday way ku katibtay. Sida aan ku dhegeysanay muuqaalka markii naloo soo duubayay, waa aragtaan dadki way kala carareen, kala farxad ayaa ka dhacay. Daqiiqad ka hor meeshaan way deganaa. Xataa waxaan arkayaa ninkaasi odayga ah soo ordaya ayuu kufay, Ilaahay ha u booga dhayo wixii gaaray. Ninkan aad ayuu halis u ahaa. Waxaa waaye nimankanna aad ayuu uga cabsanayay. NISAna waa nimanka keliya ee maanta naftooda u hura ciidankooda, dalkooda iyo dadkooda. Waana ciidan maasha Allah, haddii ay hogaamiye fiican haystaan mar walba way dadaalayaan. Ninka halista ah waa ninkaas keligiis goonida u socdo oo aad looga cabsanaya. Wuu soo kor qoortay, halkaasoo fariisanaya, dadkaasoo dhex gelaya, kursigu fariisanaya. Soo ma jeedaan? Haa, wuu fariistay. Waa kaasa nimanka markay ku imaanayaan, marka halkaas ayuu isku dayaa inuu ninka dilo, balse waa ay ku katibaysaa oo ninkaasi weli bariiskiisa ayaa magaa adduunka ka qoran oo weli ma qorna in hadda la dilo. Alxamdulilah, ganacsadahaasi waa u badbaaday. Waxaa weeye ninkan waa halis weye. Khawaarijtu halis ba waxay ku yihiin shicibka. Waxaa weeye haddana beejadka qaar ayaa waxay soo shaaciyeen muuqaale ay leeyihiin kooxdani waxa ay go'aan ku soo gaartay ganacsatada meelahooda ganacsiga ku xiray kaamirooyinka in ay dili doonaan, iyo kuwa deegaanka ku xirtay kaamirooyinka magaalada afaafkeeda hore in ay dili doonaan. Allow sahal amuuraha ayaynu leenahay. Kooxdan khawaarijta ana Rabbi ayaa inaga meeleen doono. Haddii saan lagu sii wado, amnigana loo sii adkeeyo, ayaga ayaa iska dhammaan doono. Sida maalinba mid loo dilayo, maalinba mid loo siibayo, oo ma sii socon doonaan ayaan leeyahay. Waxaa weeye waa beryaba gabaldhac ayuu leeyahay. Khawaarijta gabalkoodii waa uu dhacay. Waxaana hubaa in ay intaasi hore dhibaatadii ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed cawaaqib xumadoodii ay maanta marayaan oy tuka cambaar leeyihiin. Meel kastoy ku kaadiyaanna la arki doono, wax kastoy sameeyaanna Ilaahay uu fashili doono. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayagii maanta ee aynu kaga hadlaynay dilaagii doonayay in uu dilo ninka ganacsadaha ee balse Ilaahay uu ka badbaadiyey. Inta aynu muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadiino ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.